Bahalaha in sidaa loo buuxiyo. Ha, waa runa. Bahalaha in waxaan kuri in sidaa inta loogu taxo, bahalaha inta tin iyo cadhib sidaa loogu buuxiyo, uu sidaa isku taago oo uu waxaan kuri kii xumaa uurka weynaa, uurka yara saa u baxsan la odagan yara Nuux Taani. Jiidda hore waa in la geliyaa. Jiidda hore waa inaan Nuux Taani, waa in ciidanka waa in la geliyaa. Ciidanka waxaan kuuri jiidda hore waa inuu ka mid ahaada. Weliba askari dablaa waa inuu ahaada. Dulmi buu ku qaatay inuu jaranka ciidanka noqdee. Ma jaran ciidan buu garanaya? Sogii ciidanka jebiyey. Kaarta ma laha, balaan ciidan ma garanayo, ciidan ma laha, ciidan ma lahayn. Bariis laxooxduu baastaduu karin jiray, baastaduu karin jiray adeer Siyaad Barre. Saantii Saynabe Siyaad Barre waxay tidhi, war hooy adigu cidba miyaad lahayn, cidba miyaad lahayn bay ku tiri. Warood naga tag ayay ku tiri. Meeshi wuxuu xitaa isiri u raac meesha Afriku isiri u raac. Yaa islaam baa soo riday wixii buu ayay jana nooga dhigay. Ya horta masiilaayaa ka dhigay. War waxaan horta yaa ka dhigay jananka, yaa ka dhigay? Masiilaayaa ka dhigay. Siilaanya ka dhigay. Ilaah ku naxariiso odagaas qalbi bana. Odayga waa anigu waa jecel. Waan u codeeyey odaygaas Siilaanyo. Wallaahi waan u codeeyey, bilaahi watallaahi waan u codeeyey Siilaanyo. Allah u naxariisto. Raggii 2010-kii u codeeyey baan ahaa ee codka siiyey. Yaa markaa nin wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariista. Waa ka naxay geeridiisii, waxaan leeyahay Ilaahay sabriyey baa Ilaahay naga wada siiyo. Laakiin Nuux Taani iyo kuwa naxnaxay ee miiska saraakiisha ciidanka ku xidha, ee miiska saraakiisha odhanaya, miiska saraakiisha lagu yeedhayna odhanaya, fitada balbalaaratay, waa ina jiidda hore la geeya. Jiidda hore waa ina adeer, waa inuu Nuux Taani Dhulbahante hor fadhiista. Dhulbahante waa inuu la horgeeyaa. Yaa Dhulbahante horgeeya adeer, ha hor fadhiisto Dhulbahante. Aan Dhulbahantena waanu sheegnay, waxaa odhanaa war ninkii carruurteedi ka laayay agtiinuu jooga. Yaa war qabta, war qabtaan ku odhanayna, agtiinuu joogaa, agtiinuu joogaa waanu odhanayna. Dee may mid baaba jooga miiska saraakiisha, kaasaaba u sheegaya, kaasaaba odhanaya Nuux Taani xagga horaa la keena. Markaasaan u sheegaynaa Firdhiyaan ku odhanaa, Firdhiyo xagga horaa la keenay Nuux Taani, Nuux Taani xagga horaa la keenay. Ya waayo Jenaraal Doolaartuu ku sameeyey intuu yeedhay Jenaraal Doolaarka odagaara miskiinka oo Hargeysa ka jooga, wuxuu joogay mise Hargeysa ayuu xidha, suu ka guray bahalihii, xidigihiina wuu ka qaaday, xidigihiina wuu ka qaaday xitaa. Ya odaygaas mushaharkiina ka jara. Ya haddii Somaliland qof lagu dhayayana odayga Dolaal waa in lagu dhayaa Somaliland qalbigiisa la ilaalinayo. Ninka mujaahid caadiya uu ahaa oo dagaalka galay oo ku dhaawacmay oo dhiiggiisa daadiyey waa Jenaraal Dolaalo adeer. Dadkii laxooda qaadayay iyo dadkii inankahay muxuu ahaa maalintii layna maray waxaa la gelayaa Burco, wuxuu yidhi xundhur baa la jiifa. Wuxuu ku hadhay gaashaamo, gaashaamo ku hadhay. Ya gaashaamo ku hadhay Nuux Taani. Wuxuu bahalkii inankahay wuxuu yidhi xundhur baa haysa. Marka waxaan leenahay waar wixii xundhurta haystay, wixii baastada ahaaba beeshii waa laga eriyey. Ninkii la ciilay baa waxaan ku talinaya Nuux Taani, bahalkii Jenaraal Doola ol oo bahala garbacas halkaa ilaa halkaa ilaa halkaa lagu taxay oo waxaan kuli soo shaambinaya Allah oo yaa ayuu odaygii yaraa buu yeedhay Nuux Taani, kaalay waryaa, kaalay iga sii ciidanka formeeshkiisa, kaalay si halka soo fadhiiso. Waxaan kuli salaan siinaya. Hadda waa arki doontaan isagoo siinaya Nuux Taani, isagoo salaan siinaya Doolaal, Jenaraal Doolaal isagoo siinaya salaan. Ya waxaasaa la erayay. Ka kale lagu xigsiinaya eyga eygu dhalay ee dabagale weeye, dabagale weeye. Eyga eygu dhalay ee dabagalena waa in meesha la dhaafiya. Dabagale, dabagale waa ninka hablaha iyaga xidhay weeye, ninka dadka loo adeegsanayay, reerka loo adeegsanayay, aan maalin keliya lahaa maxaan ka qaban karaa marka loo tago. War adeer kaalay, tuugtan dadkii laysay, carruurtii laynaysay, moobilada la cararsa, kaalay soo qabo. Dee nagata Muusa ina Muusa wata odhanayay. Hadduu ina Muuse wato maxaa meesha ku joojiyey? Maad iskaga tegtid? Hablaha iyaga quruxda badnaa ee waxaan ku uri boqolaalka geel aan ka qaadanayn.
Yaa adeer, ayaa suuqa hortiisa lagu jiiday. Yaa adeer, hortiisa lagu jiiday. Waxaana isaga amray, waana janan ciidanna wuu sheeganaya. Na allaa aabbahaa ku yaal. Waar waxaasi waxaan kuli waa inaa inta laga dhiga xidigaha Dabagala, waan la yidhaa jiidda hore tag, jiidda hore. Askari buu ahaa, askari dablaa buu ahaa. Waa in jiidda hore la geeya, jiidda hore waa in la geeya adeer, jiidda hore waa in la geeya. Hooyadii nacallaa ku yaal, hablahayga leynaya, carruurteyda leynaya, eyga eygu dhalay ee xume najiska Dabagale, waa ina jiidda hore la geeya hooyadii was. Yaa adeer, waa in Dhulbahante waa in la hor fadhiisiiyaa. Dhulbahante waa in la hor fadhiisiiyaa weeye. Dhulbahante ha dilaane yaa adeer, xabadda Dhulbahante isagii taaniba ha disho. Yaa waa in adeer la hordhiga, ragga la hordhiga carruurtooda leynayeen, carruurteedii bay laayeen. Waxaan ku idhi si halkan noo dhiga hooyada nacallaa ku yaalla bahalkiyo Dabagale, Dabagale toos waa in loo eriya adeer. Dabagale, Dabagale haddaan la eryin oo waa askari buu ahaa, waa military, boolis muu ahayn, waa in la geeyaa. Waayo sababtoo ah dhammaan wixii reerkii carruurteeda lagu leynayay, wixii carruurteeda lagu leynayay waxaa ka mas-uulahaa ee loo soo mariyay isagu ahaa. Yaa adeer, yaa xukumayay ciidanka booliska? Yaa xukumayay? Marka la yidhahdo warkaale maxaa waxaan anigu waxaan qaban karaa, Muuse weeye, Muuse weeye. Yaa Muuse hadduu tahay baad meesha iskaga tagtid, waxba lagaa qorayn. Muuse weeye, Muuse weeye. Ku talagal, waxaa lagu geynaya jiidda horaa lagu geynayaa. Hooyadan calaa ku yaala, jiidda horaa lagu geynayaa. Dirays caadi surwaal baa lagu xidhayaa. Waa dadka naaxay barida laga jaraya weeye, dadka naaxay ee caruurteedii laayay weeye. Adeer, yuu joogayaa meesha jiidda hore? Dhammaan wixii naaxay oo dhan, wixii barida lahaa ee naaxay, ee dulmiga ku naaxay, ee dulmiga ku naaxay, ee Muuse naaxsaday, amba madaxtooyaha hor fadhiyaan amba kitaabkii aabooda ahaadaan, jiidda hore la geeya adeer. Ma ciidan baa jooga adeer? Ciidanka inta ciidan lasoo ururinayo kuwa jiidda la geeya, Dhulbahante in la geeya dhammaan Dhulbahanta oo nimankaana calaamadsada marka laydin keeno waa kuwa carruurtiina laayee, kuwa carruurtiina laaye weeye adeer. Marka waa waxyaabahan doonayno weeye, ina Nuuxtaani jiidda hore la geeyo, ina Dabagale jiidda hore la geeyo. Aniga ima kala sokeeyaan, qabiil kuma eriya adeer, qabiil kuma eriya adeer, qabiil kuma eriyo. Dabagalaba waa annaga, Dabagalaba waa annaga adeer, laakiin Dabagale waa ay weeye, Nuuxtaani isaga ka xun. Ya dhammaan carruurteedii kuwii leynayey iyo boolis buu ayuu yidhi waa waxaan xukumo. Wixii carruurteeda leynayey, wixii dadka leynayey, Dabagalaa ka mas-uulahaa. Ya marka la yidhaha war waxana waa nooc mana anu ma garay, Muuse, Muuse wata, waa ina Muuse, hooyadaa iyo ina Muuseba was. Suu inta Cabdiraxmaan haddana u tegay buu salaan saa tor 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 iska siinaya. Ya hadda isagaa dirqa kaga baxsay, isii dil, isagaa dirqa kaga baxsaday, isagaa hadda Cabdiraxmaan baa dirqa kaga baxsadayba dilis yidhi. Ya kanuu salaanta ula tegey waa ku Muuse yidhi dila ninkaasi, yaanu soo bixin. Faysal Cali Waraabe mu iman meeshe. Faysal Cali Waraabe iska joog baa la yidhi. Faysal Cali Waraabe waxaa la yidhi iska joog, haymane, haymane, iska joog baa la yidhi. Faysalo ninkanaa la doonay la dilo, waayo ninka kursiga kala wareegaya Muuse uu ogaa, amba Faaris ha u sheegto, amba kuwii Oramada hay futada caws kaga gurayaba ha u sheegaane. Dee Cabdiraxmaan Ciro dilayaa yidhi, Muuse yidhi dila, hala dilo. Dabagalo amray, Dabagalo waa in la dilo. Ciro gaadhi weliba gaadhi lala eegtaa buu yidhi, xabad yaa lagu dhufan, gaadhi la eegta buu yidhi. Se la yidhaa shil buu ku dhintay. Mar suuqa dhexdiisa gaadhi isagu kiisa wata oo kiisa lagu wadaa lagu dhuftay xitaa. Waa markii laba saddex jeer buu ka badbaaday dil. Waxaana waxaa wada kii ayaantii dhaweyta u tegay nadalkaa nadalku Dabagala la yidhahdo. Yaa adeer, dhammaan waxa waa jiidda hore wey, jiidda horea la geynaya adeer, jiidda hore, jiidda horea la geynayaa. Dadka naaxay ee ciidanka ku dul naaxay ee dulmiga ku naaxay ee meelaha fadhfadhiyo dhan, dhammaan reform cusub baa laydin gelinaya adeer. Amba boolis ahaada, amba nabadsugi, amba sirdoon ahaada, amba ab ciidanka kala duwan oo dhan, dhammaan waxaa laydin gelinaya reform cusub. Tuug iyo tuugtu dhashay ee dadka ku dul naaxay, ciidanka yar bakteeya ee diriis ku qallalay ee waxaan kuri meel qabsado lahayn iyo qaar baa saa u naxnaxay. Waxaan kuri Ilaahay baan ku dhaartee, markay kamaradaad ka wacdid ee kusoo wacaan, intay nimankaasi laaleegiyin waxaad moodaa inay Sacuudiga joogaan baad moodaa, Sacuudiga ayaabaad moodaa inay joogaan nimankaasi intay laaleegiyiin. Yaa Nimankaas intii laaleegaysa u naxeen dhammaan haybta Muuse weeye, kama foga. Haddaad xadka la hadaysid, kuwa xadka haddaad aragtid, kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, dhammaan waxa intaasi laaleegi dulmi waa dulmay ku naaxeen. Dhammaan taliyayaasha cusub marka la magacaabo, waxaa reform cusub baa la geynaya, jiidda hore la geynaya adeer, jiidda hore aabbaha iyo waa wixii la hay geliba ku saaqiday, hoona hoona geliba ku saaqiday, hoona waxba ma raacayo, hoona odaygii iga geeya Nuxtaani ahaa, huno ya huna Nuxtaani iga geeya, huna Nuxtaani. Waxaas ma shaqaynayso. Huna huna Nuxtaani iga geeya, huna huna Nuxtaani iga geeya, huna Nuxtaani, Nuxtaani huna iga geeya. Ya wixii baa Hargeysa ku wada naxay. Nuuxtaani iga geeyadii ayaa Hargeysa ku wada naxday. Waar jiidda horaa dhukanaysa, jiidda horaa dhukanaysaa baa idin. Ya jiidda hore ayaa dhukanaysa. Ahuno ahuno ahuno, ya ahuno ahuno ahuno, geli wuu raaci waaye huno. Ya telefoonka ahuna geli wuu raaci waaye, ya ahuna geli wuu raaci waaye. Ya wallah ahuna geli wuu raaci waaye. Dabeetana Nuux Taani waxaas ma jiraan adeer. Jananka ciidanku Jenaraal Doolaal waan hambalyeynayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay jananka ballantii baanu kaa sugayn. Waar adeer u sheergaray, waxay ka dhegeysanaya 44 qof. Hawlo kalaa idin haya, shaashada garaaco ku sheergareeya. Madaxweynaha igu sheergareeya adeer. Janankii ciidankaanu ku sugaynaa. Ballan qaaday dhammaan wuxuu ka ballan qaaday wana wada waan wada qor, wadaanu qoray meel kasta, gobol kasta waxaad ka ballan qaaday waanu qoray. Ya markaa waxaan leenahay, war waxaanu qoray oo aad nagu ballan qaadnay, aad ballan qaadda anaguna qoraynay, aan lahayn madaxweynuhu fulinaya, waa diblomaasi, waa nin waacan, waa nin wanaagsan. Wixii aan shubayn hanugu beenayna waddooyinka naga dhamaystir oo naga bilow maca tii Arabka, taa Arabka haguba horeysaba, taa Arabka horta waxaan leenahay taa Arabka haguba horeyso. Wadadaa Sallaxle, wadadaa Bahashi, wadada Sallaxley iyo wadadaa Bahashi baa naga dhamaystir oo tii Oodweyne noo dhamaystir. Oodweynaanu tegaynaa, Oodweynaanu tegaynaa. War wadada keliya aan u baahnay baa wadada Oodweyne. Annagu haddaanu Garxajisnahay, waa wadada Sallaxley iyo wadada Oodweyne oo keliya aan u baahanayba. Ya labadaasi taasaan taanu waxaan kuri madaxweyne usoo saarayna Ciro aanu ugu halgamaynay ee dhammaan Garxajis mid yar iyo mid weyn u halgamayeen. Adeer wax kale ma ahayn, inaan xil doonayna maaha, inaan wax kale doonayna ma ahayn. Wadadaa Oodweyne weeye adeer, wadadaa Oodweyne iyo tay Sallaxlay iyo taa reerkaa bahayeyda ee Carab, taa Arabna adeer waanu doonayna. Sababta waxaanu doonaya meesha mujaahidiinteedii waaweynaa mari jireen, Maxamed Cali iyo Haragwaafi iyo Lixle iyo war halkii madaxdii mari jireen baan doonaynaa, geedadkii fadhiisan jireen baan doonayna inaan soo eegno ee Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay ayaanu doonayna inaan tagno. Yaa adeer markaa lahamida naga hagaaji oo 100-ka hore, 100-ka cisho oo horeyso noo dhammaystir. Meesha xeerkii xumaaye xeer 12-na naga kala tuura baarlamaanka, meel walba cashuurteeda ha hesho. Gobolkaa Oodweyne oo dhismay baanu arki doonaa, Balligubadle oo gobolka waxaan kuri isagana gobolnimo loo magacaabay adeer. Marka Gabiley la bixiyo, gobolka ku xigaana waa Oodweyne. Waxa weeyaan saddexdaa gobol yaay yaa. Gobolladoo isaba soconaya soo gobol ka marka gobol laga dhigo Gabiley, marka gobol laga dhigo, gobol kasta wax soo saar wuu leeyahy, gobol kasta wax soo saar wuu leeyahy. Wixii lagu leexiyey reernimo loogu leexiyey, dee adeer taasi maaha wax soo saar. Tii reernimo loogu leexiyey maaha wax soo saar adeer, khiyaano, khiyaano weeye adeer. Dhammaan waxaan ku uri wixii soo maraya waa ina dhammaan ganacsatadu meeshay doonaan wax soo marsan karaan, amba Balligubadle ay soo marsadaan, amba Gabiil ay soo marsadaan, amba Salaxley ay soo marsadaan, dhammaan.